Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwaana ila calaa alظaalimiin wslى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Waa darsigii afraad ee ka mid ahaa duruusteennii kitaabkan Safiinatu Annaja. Darsigeenna caawa wuxuu ku bilaabmayaa asbaabu tayamum. Atayamum luqa ahaan waa alqasdu, shayga waa in loo qasdiyo. Sharci ahaana tayamumka waxay culimadu ku qeexaan alqasdu ila aturaabi aldaahir wa masxi alwajhi walyadayni bihi maca niya. Qofku inuu qastiyo ciid daahira oo ciiddaa intuu soo qaado uu ku masaxo wejigiisa iyo labadiisa gacmood, masixitaankaasi oo niya ay la socoto oo cibaado loo niyeysan yahay. Tayamumku markaa waa tahaara bedeliya, wuxuu bedel ka yahay oo meesheeda uu galaa tahaara almaa'iya, biyihii lagu dahaaro qaadan lahaa. Haddaba asalku waa in biyo lagu dahaaro qaato, lagu weysaysto. Maxaa sababa gebagabaysiga? Goormaase gebagabaysigu qofka uu u bannaan yahay? Baabkani taasuu ka warramaya. Wuxuu yihi asbaabu tayamumi, gebagabaysiga asbaabihiis, macnaa sababaha uu ku bannaanaadaa ee qofka loogu ruqseeyaa, halaaatun waa saddex. Ka koobaad waa faqdu lmaa, waa biyihii in la waayo. Oo Ilaahay baa subxaana wa tacala yihi falam tajiduu maaan fatayamamuu. Haddii aada weyse jabtaan oo biyo aydaan helin, gebagabaysta buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi asaciidu ayibu wuduء lmuslim, ciidda daahirka ahi qofka muslimka weysadiisa weeye, walow ilaa 10 siniin, 10 sannadood ba arrintu ha ku qaadatee. Faida wajadta almaaa faamisahu jildaka, markaad biyo hesho biyaha istaabsiyo iyaga ku tahaaro qaado, faina dalika khayrun, sidaas ayaa khayrkuu ku jiraa. Xadiidku iyo aayaddu waxay tusinayaan haddii biyo la waayo inay bannaan tahay in la gebagabaysto. Walmaradu, arrinka labaad ee qofka u ruqseeya gebagabaysiga ee sabab banaanidiisa u ahay waa xanuunka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi wain kuntum marda aw calaa safari aw jaa axadu minkum min alghaa'iti aw laamastum الnisaa falam tajiduu maءa fatayamamuu saciida tayiba famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum in allaha kaana cafuwa gafuura. Rabbi subxaana wa tacaala xanuunka wuxuu ku daray asbaabta markaa qofka u ruqsaynaysa inuu gebagabaysto, biyi uu iska daayo, biyi haba haystabe. Xanuunkana xanuun walba ma aha, waa xanuunka qofkii qabay biyuhu ay dhibayaan. Haddii qofkii biyaha uu isticmaalo xanuunkii uu kusii kordhayo ama bogsashadiisu ay dib u dhacayso ama dhibaata ay gaadhayso, sida inuu dhinto ama inuu xubnaha qaarkood beelo ama manfacadoodu inay meesha ka baxdo, sida dee tusaale ahaan inuu dhagaa waxba ka maqli waayo ama uu waxba arki waayo. Walixtiyaaju ilayhi licatashi xayawaani muxtaramin buu ihi. Waa arrinka saddexaad ee gebagabaysiga baneeyee. Walixtiyaaju waa baahasho ileyhi biyihii loo baahday. Biyihii waa la hayaa laakiin waa loo baahday. Maxaa loogu baahday biyihii? Licatashi xayawaanin, noole haraadkii baa loogu baahday, manaa noole si haraadka loogaga biiyo, noolahaasi oo muxtaramin ah, mid dilkiisu uu xaaraan yahay oo sabab la-aan aan la dili karin. Marka biyihii waaba la hayaa, laakiin qofkii haddii biyi uu isticmaalo haraad buu u dhimanaya, ama dad kale oo la socda oo dilkoodu aanu sharci ahaan banaanayn ayaa haraad u dhimanaya, amaba saddex xayawaan shareecadu dilkiisa sabab la-aan aanay fasixin ayaa haddii biyaha uu ku weysaysto haraad u dhimanaya.
Biyihii kuma weysaysanaye xayawaankaas ama noolahaasi ayaa haraadka lagaga biinaya, waana la gebagabaysanaya, waayo dee waa daruura ah hadda biyihii u haysa, daruuradaasi ayaa lagu suulinaya. Waa ta labaade, dee naftu bedel ma laha. Naftii haddii ay baxdo, qofkii ay ka baxdo ama xayawaankii ay ka baxdo, naf kale oo soo bedelayso meesheedii buuxinaysa ma jirto. Laakiin biyo in lagu weysaystaa bedel bay leedahay, wax bedelka oo meesha buuxin kara, bedelkaasina waa gebagabaysiga. Waxaa haddaba qofku isweydiinaya halkaa marka la marayo, xayawaanka muxtaramka ama xurmada li waa kee? Waynu sheegno, waxaynu nidhi xayawaanka muxtaramka waa aladii yaxrumu qatluhu bilaa sabab, waa xayawaanka dilkiisu uu xaaraan yahay sabab la'aan, sabab sharciya iyadoon la haynin, waa xayawaanka aan la dili karin. Waayo xayawaanka haddaba sifadaali aada buu u badan yihi. Xayawaanka inta la dili karo shareecadu dilkooda ay fasaxday baa kooban. Marka masalada xaggii ay ka koobmaysay buu ka maray, wuxuu yihi hayrulmuxtarami, xayawaanka la dili karaa ee dilkiisa aanay shareecadu xaaraantimaynin sittatun, waa lix. Waa ka koobaade waa taariku salaa, waa qofkii salaada ka tegey. Oo qofka salaada tukan waaya dowladda ama xaakimku u yeedhay wuxuu odhanaya salaada tuko, hadduu tukan waayo waa la dilaya. Marka dilkiisana shareecada ayaa fasaxday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi fain taabuu waaqaamuu salaata wa aatawu zakaa fakhalluu sabiilahum. Oo in dagaalka laga daayey iyo dilka kuwii gaalada ahaa ilahay wuxuu shardi uga dhigay inay islaamaan oo gaalnimada ay ka toobad keenaan, inay salaada tukadaan, inay sekada bixiyaan. Nabiguna wuxu uhi umirtu an uqaatila annaas xataa yashhadu an laa ilaha illa wa anii rasuulu llah wayuqiimu salaa wayu'tuu zakaa. Dagaalkii in laga daayo dadka shuruuddaasaa lagu xidhay. Wazani ka labaad ee la dili karaa waa kii zinaystay almuxsanu ee ahaa mid guur sharciya soo maray, waa qof guursaday rag iyo dumarkuu doonayaba ha noqdo. Markaa ama dee guurkii mid jira ha noqdo ama guurkii ha baaba'o, guur sharciya oo saxa mar hadduu soo maray oo ay isku arkeen qofkii kale, muxsan baa la idhahdaa. Kaasina xurmo ma laha oo dilkiisu xaaraan maaha, bal waaba la dilaya, dee dhagax baa lagu dilaya, waa la rajminaya. Oo Maaciz iyo gabadhii kaamidiyada ahayd iyo labadii Yuhuudda ahaa iyo dhammaan nebigu calayhi salatu wasalaam dhagaxaan buu ku dilay. Walmurtadu ka saddexaad ee aan xurmo lahayn waa qofkii muslimka ahaan jira diinta islaamka ka noqday. Almurtadu waa araajicu can alislaami ila alkufr, waa ka islaamnimadii ka noqday gaalnimo u noqday, isagana waa la dilaya hadduu islaamnimada kusoo noqon waayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi man badela diinahu faqtuluuh, qofka diintiisa bedela dila. Cidda dilaysaana waa dowladda weeye. Waalkaafiru alxarbiyu ka afraad waa gaalkii muslimiinta dagaal kala dhexeeyey. Waqtuluuhum xaythu wajadtumuuhum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi meel kastoo aad ka heshaan ama aad ku aragtaan laaya bu uhi Ilaahay subxana wa tacaala, iyo faqtulu mushrikiina kaafa. Marka la leeyahay alxarbiy, waxaa meesha laga saaraya gaalka muslimiinta heshiis u dhaxeeyo, ama xabad joojin ha kala saxeexdaan, ama ha noqdo gaal qof muslimi uu magan siiyey, ama ha noqdo gaal jizye laga qaado muslimiintu ay xukumaan oo ku hoos nool. Saddexdaas iyaga lama dili karo. Walihaada gaalka la dili karo muxuu shardi uga dhigay? Inuu noqdo xarbi, mid aan muslimiinta wax heshiisa aan kula jirin ee dagaalu ka dhexeeyo. Waalkalbu alcaquur ka shanaad, alkalbu aygii weeye, aygii alcaquuru ee boqongooye ahaa, macnaa dadcunka ahaa, waa aygii dadka cunaaye weeye.
Marka aygaa nabigu calayhi salaatu wasalaam kuwo kale ayaabuu raaciyey, wuxu uhi khamsun fawaasiq, shan xayawaanaadka ka midi waa kuwo dhibleey ah oo dhibaata xaggooda ay kaga timaado dadka iyo dunyadaba. Yuqtalna fi lxaram, xataa meel kala daaya xaramka waa lagu dilaya. Alfaratu waa jiirkii, waalcaqrab waa dibqalooca, waalxudaya haadka adagti, waalghuraabu waa tukihii, waalkalbu alcaquuru iyo aygii dadcunka ahaa. Bukhaari Muslim baa xadiidka wariyey. Marka ayga dadcunka oo qura maahee, xayawaan kasta oo dhib leh oo dadka dhiba ama duunyadooda dhibaateeya ayaa la mid oo isaga ayaa qaarna nebigu uu la sheegay, kuwa kale oo looga qiyaas qaadanaya. Waalkhinziiru ka lixaad waa doofaarkii weeye. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay nabiyullaahi Ciisa markuu soo dego shaqooyinka uu qabanayo inay ka mid tahay inuu doofaarka laayo. Wayaqtulu lkhinziira fayaksiru saliiba wayaqtulu lkhinziira wayadacu ljizya. Baalkan mucatabkaa ee been abuurka ah ee ay caabudaan wuu jejebin doonaa, doofaarkana wuu layn doonaa, gaalla kama aqbali doono inuu jizye bixiyo ama islaam ama waa lagu dilaya buu isu soo taagi doonaa. Nebi Ciisena sharcigii Ilaahay isaga kusoo dejiyey maaha kaa ku shaqeynaya, wuxuu ku xukumaya waa sharcigii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkaasi wuxuu daliil u yahay in doofaarka la dili karo. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Marka lixdaas iyo kuwa kale ee iyaguna dhibaatada leh oo iyagana dee looga qiyaas qaadanaya ayiga halkan uu ku sheegay, iyaga waa la dili karaa. Maadaama la dili karo, haddii iyagu ay haraadan yihiin oo aada haysato biyo, biyahaaga waad iskaga weysaysanaysaa, haraad ha isaga dhintaane. Waayo marka horeba in la dilo ayaa bannaan, wax xurmo ay leeyihiin ma jirto. Shuruudu tayamumi, gebagabaysiga shuruuddiisa. Gebagabaysigu shuruud buu leeyahi, macnaa waa arrimo la-aantood aanu ansaxayn. Shuruudu tayamumi, gebagabaysiga shuruuddiisu casharatun waa 10. 10 shardi ilaa la helo gebagabaysigii ansixi maayo. Shardiga koowaad an yakuuna bituraabin, an yaxsula bituraabin, waa inuu ciid ku xaasilo oo waxa lagu gebagabaysanayaa waa inuu ciid noqdo. Waa Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi fatayamamuu saciidan. Saciidkana halkan turaab ama ciid baa looga jeeda. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaa ku fasiray markuu yihi wajucilat lana turbatuhaa tuhuura, dhulka ciiddiisa waxaa nalooga dhigay waxaanu ku dahaaro qaadana. Marka waxaan ciid ahayn sida daqiiqdii oo kale iyo sibidhkii maadooyinka kale lagu daray, asalkiisu dhagax baa ka soo jeedee, waxyaabahaasi ma gelayaan gebagabaysi. Wa an yakuuna waa inuu ahaado aturaabu, waa shardiga labaad ciidda lagu gebagabaysanaya aahiran, waa inay noqoto ciid aahira, waa inay noqoto. Oo ciidduba hadday najaas tahay gebagabaysi geli mayso, waayo Ilaahay shardi buu uga dhigay daahirnimada, wuxuu uhi fatayamamuu u qastiya saciidan ciid ayiban ay aahiran aahira. Marka shardigaas waa in la helo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sidaas ui wajucilat liya alardu masjida wa tahuura. Wa an laa yakuuna, waa shardiga saddexaad, waa inaanay ciiddu noqon mustacmalan, mid hore loo isticmaalay waa inaanay noqon, waa inaanay noqon ciid mar hore lagu gebagabaystay. Oo marka la leeyahay mustacmal loogama jeedo ciiddii qofku uu gacmaha ku dhuftay intii meesha ku hadhay, taa mustacmal lama idhaah. Mustacmal waxaa la idhahdaa ciiddii gacmihiisa soo raacday ee wejigiisa uu mariyey iyo gacmihiisa, kadibna wejigiiyo gacmaha ka daadatay, taa haddii la ururiyaa mustacmal la idhaha. Laakiin ciiddii dhulka taallay ama weelba ku jirtay ee inta uu wejiga iyo gacmaha marinaya qofku uu ka qaatay, taa mustacmal lama idhaahdo. Waa in mustacmalka sidaasi loo fahmo, waayo waxay leeyihiin dee dahaaro waajiba ayaa lagu gutay oo wixii maanica ahaabaa xaggiisa u guuray, ciidda xaggeeda u guurayoo dee biyaha laftoodii waa kii mustacmalka hore usoo sheegayoo ciidduna waaba kasii daciifsantay. Wa an laa yukhaalitahu, waa inaanu ku dhex darsamin ciidda Daqiiqun daqiiq iyo wanaxwu wax daqiiqda shabaha xagga jilicsanaanta iyo dhexgalka uu dhexgeli karo ciidda uu dhexgeli karo. Oo haddii daqiiqdii ay bedesho ciiddii, waayo daqiiqdu haddii ay ciiddii dhex gasho oo dee wixiiba daqiiq uu noqdo, magacii ciidnimo meesha uu ka baxo, dee shardigii ahaa waxaa lagu gebagabaysanaya waa inuu ciid yahay ayaa maqan, oo dee daqiiq iyo wax lamidii ma geli karaan gebagabaysi. Sidaasoo kale xataa haddii aanay bedelin oo ciiddii aanay bedelin oo magacii ciidnimo meesha aanu ka bixin, magacii ciidnimo haddaanu meesha ka bixin, magacii ciidnimo meesha weli baaqi uu yahay, dee waxaa dhacaysa maadaama daqiiqdii iyo waxaa la midka iyo wax aada u jilicsan in xubintii la rabay ciidda in lagu masaxo daqiiqdii ama wixii la mid aha ay ku dhegto, deetana ciiddiiba dee wejigii iyo gacmii aanay marin, ila daqiiqdiiba uga horeyse. Wa an yaqsidahu baa shardiya, qofku waa inuu u qastiyo ciidda, waa inuu u qastiyo, oo bimacnaa waa inuu isagu doonto oo ciiddii intuu u qastiyu doonto, waa inuu soo naqliyo uu soo raro oo wejigii iyo gacmihii ku masaxo. Laakiin haddii ciiddu iyadu ay soo doonato qofka isagoon u qastiin oo wejigiisii dabeetana ay marto, inuu isku masmasaxaa gebagabaysi noqon mayso. Tusaalahaan dabeyl xagaa badan baa dhacaysa ama dabayl badan, ciid bay wejigaaga saartay, amaba se dee aas baabaa tagtayoo boodhkii aaska ka baxaya ama xabaasha marka ciidda lagu rogaayo ka duulayey ayaa wejiga iyo gacmaha kaa maray. Kaasuun markaa haddaad saasun isugu masaxdo aad tirahdo maxaa man ciid ka doona, waabay marsan tahaybe, kaasi gebagabaysi noqon maayo. Ciiddii inaad doonatid baa la rabaa adigu. Fatayamamuu buu uhi Ilaahay, macnaheedu yaa u qastiya. Wa an yamsaxa baa shardiga inuu masaxo wajha wejigiisa iyo wayadayhi labadiisa gacmood bidarbatayni, laba darbood waa inuu ku masaxo. Mar intuu ku dhufto waa inuu wejiga masaxo, haddana mar labaad intuu ku celiyo waa inuu gacmaha masaxo, saasuu leeyahy. Axaadiida markaa sheegaysa darbateynka waa axaadiid daciifa weeye. Xadiidka Camaar ee saxiixa ina hal dar buu sheegaya. Marka laba waa laga dhigi karaa, laakiin haddii mid lagu kaaftoomana wax dhibaataa ma laha. Oo hal mar inta lagu dhufto wejiga lagu masaxo, kadibna gacmaha lagu masaxo, iyada lafteedu waa banaanta. Wa an yuziila, waa inuu suuliyo qofka gebagabaysanaya annajaasata, najaasada waa inuu suuliyo awalan marka hore, yacnaa inta aanu gebagabaysan wixii najaaso jidhkiisa marsan ee uu suulin karo waa inuu suuliyo weeye. Waayo dee gebagabaysigu sidiisaba waa tahaaro ay daruura keentay, oo biyihii oo la waayey ama la isticmaali kari waayey ayaa gebagabaysi in la baneeya ay ka dhalatay. Qofkiina haddii ay markaa waxa rabaa gebagabaysigii dee inuu salaadii qofku ku ibaaxaysto uu ku banaysto. Haddii ay najaasa marsan tahayna dee salaadii uma banaanaanayso. Marka gebagabaysigu si uu u noqdo mid salaadii u ibaaxeeyo o u baneeya, horta wixii najaaso marsan waa inuu iska suuliyo weeye. Wa an yajtahida, waa inuu ku dadaalo fi lqiblati, ay fi macrifati alqiblati, fii macrifati jihati alqibla, qibladii jihada ay ka xigta garashadeeda, qablahu gebagabaysiga hortii. Oo haddii qofkii qibladii uu garanayo uu iska gebagabaysanayo, laakiin haddii qof asqaysan oo dhamacsan oo qibladii dhinac ay ka xigtaba aan garanahayn, horta qiblada inuu garto ayaa ka horeysa inuu gebagabaysto. Oo dee inuu qibladu dhinaca ay ka xigto uu ku dadaalo oo dhinacay ula badato uu u tukado ayaa waajiba. Marka hadduu gebagabaysto isagoon garanahayn qibladii dhinaca ay ka xigtaba, dee gebagabaysigaa kuma tukan karo. Marka horta waa inuu qiblada garashadeeda waa inuu horeysiiyo weeye. Wa an yakuuna, waa inuu noqdo atayamumu gebagabaysigu bacda dukhuuli lwaqti, waktigu markuu soo gala kadib mid dhacay waa inuu noqdo. Oo biyaha iyaga waxaa la isku waafaqsan yahay in lagu weysaysan karo iyadoo salaada waktigeeda aanu soo gelin, waa bilijmac, sunada nebiguna calayhi salaatu wasalaam saa way tusisay. Laakiin haddii ciid lagu gebagabaysanayo Tahaaradii tahaara turaabiya ay tahay, waxaa shardi in waktigu soo galo. Waayo tahaaradan sideedaba daruuro ahaan baa qofka loogu baneeyo, biyii buu waayey ama isticmaali kari waayey, soo ma? Dee salaadii haddaanay sooba gelinba, dee ciid qofku inuu ismarmariyo daruuro u haysaa ma jirto. Waktigii ay daruuradu u qabanaysay weli lama gaadhin weyaan macnuhu. Aayadda qur-aankana Ilaahay wuxuu sheegay weysada iyo gebagabaysiga oo bedelkaaba in la samaynayo marka salaada loo kacayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faغsiluu wujuuhakum. Manaa qofku markuu doono salaaddii inuu kaco ayuu weysaysanayaa, haddii aanay weyse suurto gelayna uu gebagabaysanaya. Aayaddu saasay tilmaantay. Weysadii iyada adilo kale iyo iswaafaqa culimada ayaa tilmaamay in la samayn karo iyadoo aan waktigu soo gelin, laakiin gebagabaysiga isagoo asalkiisa iskaga baaqiye. Wa an yatayamama buu yihi, waa inuu u gebagabaysto likulli fardin, faral kaste waa inuu u gebagabaysto. Oo bimacnaa gebagabaysiga laba faral ama ka badan kuma tukan karo, hal faral iyo sunnayaal badan waa ku tukan karaa. Sababtuna waxay tahay leanna waa tahaaro daciifa weeye oo daruuro awgeed qofka loogu baneeyey. Markaa qofkii marka uu gebagabayste uu tukado, dee gebagabaysigiisii inuu sii shaqeeyo daruuro keenaysaa ma jirto, ila salaada kale marka waktigeeda la gaadhana wuu iska gebagabaysan karaa. Cabdillaahi bnu Cumarna radia allahu canhu sidaasi ayaa ka ansaxday gebagabaysiga hal faralun in lagu tukan karo. Waa jiraan culimo xataa dee shaaficiyada ka mida sida Musani oo dee ardaygii Shaaficiba ah oo le gebagabaysigu waa tahaaro, tahaaradii biyaha lamida, Ilaahay baana tahaaro ku sheegay oo markuu gebagabaysiga sheegay yihi maa yuriidu allahu liyajcala calaykum min xaraj walakin yuriidu liyutahirakum. Ilahay inuu culays idin saaro dooni ma, inuu idin daahiriyaabuu doonaya. Gebagabaysigii buu Ilahay tahaaro ku sheegay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka yihi asaciidu ayibu tahuuru lmu'min, oo ciiddaasi inay tahay mid wax daahirinaysa buu sheegay. Markaa qofkii gebagabaystay qof weysaystay ayuunbuu la mid yihi. Walihaada sida saxdaa inta salaadood ee uu doono ee faral ah ayuu ku tukan karaa gebagabaysiga. Furuudu tayamumi buu ihi. Furuudda hore inuu sheegana waxaan idhi haddaad fardun ama furuudun maqasho kutubta shaaficiyada dhexdeeda kanba ka bilowo, waxay uga jeedaan arkaan. Furuudu tayamumi haadihi tani furuudu tayamumi gebagabaysiga arkaantiisii weeye. Furuudu tayamumi gebagabaysiga arkaantiisu tiirarkiisu khamsatun shan weeye. Marka arkaan iyo shuruudi waa kala duwan saynu hore u sheegnayoo shuruuddu shaygii laga maarmaan bay u yihiinoo la-aantood ansixi maayo, laakiin way ka baxsan yihiin oo dabadday ka yihiin. Se ciiddaa dee lagu gebagabaysanaya iyo inay daahir ahaato iyo shuruuddaa kale u sheegay, gebagabaysiga laftiisii wax ka mida maaha oo qeyb ka mid ah. Arkaantuna sidaasoo kale shayga laga maarmaan bay u tahay oo la-aanteed shaygu ansixi maayo, laakiin shuruudda waxay kaga duwan tahay shaygay qeyb ka tahay. Markaa marka la leeyahay arkaanta gebagabaysiga waa waxyaabo la-aantood gebagabaysiga aanu ansaxayn, isla markaana gebagabaysiga laftiisii ka mid a oo qeyb ka ah. Ficiladii qofku uu sameynayey markuu gebagabaysanayay ayay ka mid yihiinba. Marka waa shan buu yihi. Alawalu ka hore ama ka koobaad naqlu turaabi, ciidda soo raristeedii weye. Ciidda uu wejiga iyo gacmaha ku masaxayo waa inuu soo qaado, oo aayadda qur-aankaabaa u daliile fatayamamu u qasdiya, yani linaqli turaab, ciidda saad usoo qaadaan. Athaanina anniyatu waa niyeysiga, ile waa cibaade niyay u baahantay. Qofkuna waa dhici kartaa inuu boodh ismarmariyo isagoo tusaaleaan dee dufan iskaga biinaaya hilib iyo wuxuu cunay ayuu gacmaha iyo wejiga u marsan karaa, soo ma? Marna dee cibaade ahaan buu u marsanay uu ku daaharo qaaday. Labada maxaa kala saaraya? Niyadaa kala saaraysa. Marka waa inuu cibaado u niyeysto oo inuu gebagabaysanayo u niyeysto. Athaalithu rukunka saddexaad masxul weji weeye, waa inuu wejigii masaxo oo wax masixitaan la dha waa inuu wejiga ku sameeyo, oo shardi maa meel kastoo wejiga ka mida inay ciiddu gaadho.
Almuhim isagu waa inuu mariyo intii ay ka gaadho, khalaas ayaa ku filan. Famsaxuu biwujuuhikum ayuu uhi Ilaahay, ciiddaa wejiyadiina ku masaxa. Alraabicu masxu lyadayn, labada gacmood masixitaankooda wey, ila almirfaqayni, ilaa suxullada laga masaxaayo. Wa aydiyakum minhu buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Marka labada kafna waa lagu joojin karaa. Oo xadiidka Camaar ee saxiixa wuxuu tilmaamay in waxa weeyaan labadaas kaf oo qura qofku hadduu masaxo gebagabaysigu u ansaxayo. Alkhaamisu altartiibu, waa kala horreysiinta bayna almasxatayni, labada masaxaadood uu kala horeysiiyo, masixitaanka uu wejiga masaxayo ta gacmaha uu masaxayo, oo ta gacmaha ta wejiga uu masaxayo waa inay horeyso, gacmuhu ay dambeeyaan. Waa sidii waxa weeyaan weysada oo kale un, sidii weysadaba wejigu u horeeyey ayaa gebagabaysiga dhexdiisana wejigu waxa weeyaan uu horeynaya, waayo dee aayad qura ayaa lagu wada sheegay. Nawaaqidu tayamumi, haadihi tani nawaaqidu tayamumi, gebagabaysiga waxyaabii burinaya wey. Oo qofkii marka uu gebagabaysto, gebagabaysigii maxaa ka burinaya oo ku waajibinaya dee inuu biyo isticmaalo hadday suurto galaan, haddii kalena dee gebagabaysi kale uu la yimaado. Mubtilaatu tayamumi buu uhi waxyaabaha gebagabaysiga buriyaa halaaatun, waa saddex. Waa ka koobaadee maa abtala alwuduu'a, waa wixii weyse buriye oo dhan. Maa shaygiibaa gebagabaysiga buriya, abtala buriya alwuduu'a, weyse qabkii buriya. Waayo gebagabaysigu weysada ayuu bedel ka yahay, shayguna shayga uu bedel ka yahay xukumkiisa qaata. Faracna waa ka yahay, walilfarci xukmulasl, faracuna xukumka asalka ayuu qaadanaya. Xagga awooddana dee weysadaa biyaha lagu weysanaya ka xoog badan gebagabaysiga. Marka wixii weysa ay u babac dhigi kari weyday ee jebiyey, gebagabaysigana waa jebinaya. Waa ka labaadee wariddatu weeye, waa gaalowga qofkii uu gaaloobo. Oo qof baa muslim ahaa, dabeetana qofkii muslimka ahaa intuu muslimka ahaa buu gebagabaystay, isagoo gebagabadiisii qaba ayuu diintii ka baxay, haddana diintiibuu ku soo noqday, gebagabaysigiisii ma ku tukan karaa? Waa maya. Weysadase kuma daraan waxyaabaha buriye riddada iyo gaalowga, gebagabaysigiina way ku dareen, waxyaabaha buriye riddaday ku dareen. Waayo waxay leeyihin lianna tayamuma adcafu min alwudu, gebagabaysigu waa ka taag darayo, waa ka daciifsan yahay weysadii. Waa ta kale dee waa ruksa isagu. Wa tawahumu ilmaai, ay tawahumu wujuudi ilmaa, biyaha joogistoodii malaynta la maleeyo ee qofkii gebagabaystay uu maleeyo ayaa gebagabaysigii burinaysa. Waa goorma? In tayamama, waa hadduu marka hore u gebagabaystay lifaqdi biyaha waayitaankooda, oo qof baa biyo waayey, dabeetana biyaha waayey daraaddeed buu u gebagabaystay. Wuxuu maleeyey, ma yaqiinsano oo ma hubo, wuxuu maleeyey in biyo la heli karo. Oo tusaale ahaan meel u dhow baa daruuri ay ka hortay, ama wuxuu arkay dad soo socda oo dee suurtagal ay tahay inuu biyo ka helo, gebagabaysigaa kuma tukan karo, wuu jabaya gebagabaysigaas. Waayo marka horeba waxaa loo gebagabaystay in biyo la waayey, shaygana waxaa la odhan karaa waa la waayey marka la raadiye dee lasoo heli waayo. Marka imika maxaa waajib ku ah qofkii? Mar hadduu maleeyey inuu biyo heli karo, dee inuu biyaha raadiyabaa waajib ku ah. Biyo raadintood mar hadday waajib ku noqotay, gebagabaysigiisii meesha uu ka baxay. Waayo baabkii gebagabaysigu halkaasu inoogu dhamaaday. Baab kale ayuu galay oo ku saabsan
Gidaarkaa ma lagu gebagabaysan karaa?
Gidaarku hadduu ciid yahay haa, sida waxa weeyaan cariishyada ama dergadi oo kale, laakiin kan rinjigu uu marsan yahay boodhna aanu dul saarnayn laguma gebagabaysan karo, oo waxaa lagu gebagabaysanaya inuu ciid noqdo. Waaya wuxu uhi maa yauhuru, baabu maa shaygiibuu baab yahuru daahirgaroobo min anajaasaati, najaasooyinka ka mida, oo ashyaada najaska ah ee laftoodu najaasta ah asal waxa waa inaanay daahirgaroobin.
Oo dee kaadi iyadoo kaadiya ma Daahir garoobi karto, waa kaadi daahira, lama odhan karo kaadidii dadka marka laga hadlayo. Sidaasoo kale saxara iyadoo saxara ah dee ma Daahir garoobi karto. Laakiin waxaa jira waxyaabo marka hore najaas ahay oo Daahir isu bedela. Kuwii baa alan kaga hadlaya, wuxuu yihi: alladii ka yathuru Daahir garooba min anajaasaati, xaalo uu ka mid yahay waxyaabihii najaasta ahaa, halaaatun waa saddexun. Alawalu alkhamru, khamrigii weeye. Oo khamriga madhabku wuxuu yahay, culimaduna ay u badan yihiin inuu najaas yahay. Marka laakiin waa shay najaasa oo Daahir noqon kara. Goormuu Daahir noqonaya? Idaa takhallalat, waa khamradii markay khal noqoto ee khal ay isu bedesho. Khal bay isu bedeshay macnaheedu waa maxay? Manaa dhanaankeedii iyo waxeedii dhadhankeedii waa leedahay, laakiin karitaankii iyo khamiiritaankii sababaya in lagu sirkhaamo ayaa ka baxay. Oo waa shay qofkii cuna cunto ku darsada ama cabaa aanu ku sirkhaamahayn bay noqotay. Binafsihaa iskeed bay khal u noqotay. Oo haddii khamrigii khal laga dhigo, oo tusaaleahaan waxbaa lagu daray, khamrigu marka hore ahaa waxbaa lagu daray, waxaa lagu daray awgii buu khal u noqday, ma Daahir garooba ma Daahir garoobaya bay leeyihiin. Waayo waxaa lagu daray dee khamrigoo najaasa baa lagu daray, soo ma? Deetana wixii lagu daray wuu najaasoobay. Ka soo qaad khamrigiibaa toon lagu daray. Khamrigii mar hadduu najaas yahay, dee toontii lagu daray maxay noqonaysaa? Ile najaasay dhex gashay, soo najaas noqon mayso. Dee haddii isagii xataa uu khal noqdo oo maadadii wax sirkhaaminaysa ay ka baxdo, dee toontii isagu marka hore uu najaaseeyeyba ayaa isagii dib u najaaseynaysa, oo isagoo khalabu haddana najaas ahaanaya. Marka waa inuu iski iyadoo waxba aan lagu darin oo wax sancaa aan lagu samayn, waa inuu iskii waxa weeyaan u Daahir garoobo. Ta kale dee shareecadu waxay amartay qofkii khamri haystay markii khamriga la xaaraantimiye khamriga in la daadiyo. Lama odhan dee khamrigiini iska haystoo sanceeya oo khal u bedela, lama odhan. Waaye marka khamrigii hadduu khamrinimadii iskii uga baxo oo khal uu noqdo, uu Daahir garoobay buu ihi. Waa haddii la yidhaahba dee marka horeba najaas buu ahaa. Sida saxdiina waxay tahay khamrigu dee waa xaaraano, taa waa la isku waafaqsan yahi. Laakiin haddaan marka hore wax najaasa laga samayn ee wax daahira laga sameeyey, waxa weeyaan najaas ma aha, waa xaaraan aan najaas ahayn. Sida suntoo kale dee suntuba waa xaaraan laakiin najaas maaha. Wa jildulmaytati, neefkii baktiye haragiisa weeye ka labaad. Idaa dubiqa, marka la magdiyo. Oo neefka haddii la gowraco dee haraggiisa waa Daahir sida hilibkiisa, laakiin neefku hadduu baktiyo waa najaas, haraggiisuna dee waa najaas. Laakiin haraggiisa waa la daahirin karaa, najaasanimada waa laga saari karaa. Maxaa lagaga saari karaa? Wax loo yaqaano dibaaq. Dibaaqu waa in wax kulul la mariyo, almuhim waa in la nadiifiyo oo dhiiggii iyo hilibkii ku harhadhay iyo waxaasoo dhan in laga xoqo wey oo laga nadiifiyo. Marka neefkii baktigaa haraggii lagala baxay haddii la nadiifiyo oo la magdiyo Daahir buu noqonaya. Nabigaa yihi: idaa dubiqa alihaabu faqad tahur, xadiidka Muslim uu wariyey. Haraggii neefka baktigaa laga saaray haddii la magdiyo Daahir buu noqday. Wamaa ka saddexaad ee marka hore najaasa ee Daahir garooba, wamaa shaygii weeyaan saara noqday xayawaanan, nooluu noqday, cayn kalaabuu noqdayba. Oo ka waxaa tusaale u ah dirxiga. Neef baabaa ku baktiyaya, dirxibaa ku dhalanaya. Marka waxay leeyiin dirxigaasi isagoo asal ahaan dee baktigii najaastaha ka soo jeeda waa Daahir. Sida saxdii waxay tahay dirxigu neefkii laftiisii kama mid aha oo wax ku dhashay ama duksibaa keenay ama xayawaan kale. Baktiga laftiisii uu ka dhashay lama odhan karo, laakiin de uu ku dhex dhashay, soo ma? Najaasadaasi ku dhex jiro uu dhex dabaalanay. Marka uu ka baxee dee baktigii meesha uu ka baxee dirxi uu soo hadho, dirxigaa lama odhanayo waa kii najaasadaa ku dhex jiri jiray ee ku Ilaahay subxana watacaala uu ku dhex abuurayoo waa najaas la odhan maayo, waayo cayn kale ama shay kale ayuu noqday.
Shaygii najaasta ahaa istixaala ku dhacday, waa dhalan rogmay, shay kale ayuu noqday. Shayguna hadduu shay kala noqdo dee xukunkiisi wuu isbedelaya. Marka saddexdaa shay iyagoo marka hore najaas ahaa, marka dambe haddii dee shuruuddaa la helo, khamrigii iskii khal u noqdo, haraggii neefka baktigaa laga bixiyeyna la magdiyo, wixii marka hore najaas aha xayawaan uu isu bedelo noolba oo halkaa iska socda, Daahir buu dib u noqonaya. Wuxuu yidhi halkan annajaasaatu ay anwaacu najaasaat, najaasooyinku marka laga eego xagga daahirinta noocyo ayay leeyihiin. Marka wuxuu yidhi annajaasaatu najaasooyinku halaaثun waa saddex, ay min xaythu tahiiru, xagga daahirinta marka laga eego, iyagoo najaaso wada ah daahirintoodii baa kala adag, taasay noocyo ku yeesheen. Marka waa saddex: muqalladatun ay najaasatu najaase muqalladatun la adkeeyey xagga daahirinta, wa mukhafafatun iyo mid la fududeeyey daahirinteeda si yaroo fudud loo daahirin karo, wa mutawasitatun iyo mid labadaa udhaxaysa oo daahirinteedii lamana adkayn lamana fududayn. Almuqalladatu najaasada daahirinteeda la adkeeyey najaasatu lkalbi, ayga najaasadiisii weeye. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dee wuxuu amray in 7 jeer la meedho, weliba mar ciidi ay la socoto. Idaa shariba alkalbu fii inaa axadikum falyaqsiluu sabca, haddii aygu midkiin weelkiisa uu ku cabo 7 jeer ha meedho uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Ulaahuna bituraab, manaa wuxuu ku daahir garoobaya inuu 7 meedho, ulaahuna bituraab, marka koowaad weliba ciidi ay la socoto. Marka daahirintii hal mar in la maydho laguma kaaftoomina, dee saasaa loo adkeeyey, 7 jeer baa laga dhigay, weliba ciidna waa la raaciyey. Wlkhinziiri ay wanajaasatu lkhinziiri, doofaarka najaasadiisa weeye, oo doofaarka najaasadiisuna sidaa taa aygoo kale weeyaan bay leeyihin. Waxay uga qiyaas qaadanayaan aygay uga qiyaas qaadanayaan, waxay leeyihin ayga iyo doofaarka waa isku mid. Wa farci axadihima wa najaasatu farci axadihima, labadooda midkood wixii ka farcamay najaasadiisa weeye, najaasada la adkeeyey. Oo tusaale ahaan ay iyo xayawaan kala xayawaankan iska dhalay, xukumkii ayguu qaadanaya, xagga adag baa loo riixaya xagga markay noqoto cunista iyo najaasada iyo waxyaabahaas. Ama doofaar iyo xayawaan kalaa iska dhalay, xukumkii doofaarka ayuu qaadanaya, ilaa aygii iyo doofaarkii najaasadooda la adkeeyey ayuu midkood farac ka yahay. Walmukhafafatu buu uhi ta la fududeeyey bowlu sabiyi weeye, waa inanka yar kaadidiisa, alladii inankaa yaroo lam yacam aan quudan hayra labani waxaan caan ahayn, macnaa weli muu ababin weeye, oo weli muu baran inuu cuno cunto uu kaga maarmi karo caanaha oo kelideed uu ku noolaan karo. Kaa kaadidiisa waa la fududeeyey. Walam yablug ilxawleyni, 2 sannadoodna weli aan gaadhin. Waayo mar hadduu laba jirsado uu dhaafay sina ridaac, da'dii nuugmada uu dhaafay oo dee qof weyn oo ababay buu noqday. Wlmutawasidatu ta dhexdhexaadkaahina saa'iru najaasaati, najaasooyinkii kale oo dhan weeye, oo taa la adkeeyey taa la fududeeyey wixii aan ahayn o dhami waa maxay? Oo mutawasit. Haddaba najaasadii adkayd oo najaasadii ayga, doofaarka iyo xayawaanka labadooda midkood farac kaa, see loo daahirinaya? Wuxuu yihi almuqalladatu najaasada la adkeeye tatur waa daahirgaroobaysaa bisabci ghasalaatin, 7 maydhisood bay ku daahirgaroobaysaa, bacda isaalati cayna, lafteedii marka la suuliyo dabadeed. Oo haddii ay jurmu leedahay oo dee meeshii ay saaran tahay, horta iyadii meeshii waa in laga tuuro laga kaxeeyo, kadibna waa in 7 jeer meeshii la maydho. Oo ixdaahuna bituraab, oo ixdaahuna 7daa jeeroo midkood bituraabin ay maca turaabin, ciid ay la socoto, ciidi ay la socoto. Xadiidka u daliila waynu sheegnay. Walmukhafafatu buuhi najaasadaa la fududeeyey daahirinteeda oo najaasada inanka yar ee weli aan ababin, da'dii jaqitaankana ku jira iyo nuugmada, see loo daahirinaya? Tatuur waa daahirgaroobaysaa buuhi birashi lmaa, biyo rushayntood bay ku daahirgaroobaysaa, calayhaa dusheeda lagu rusheeyo, maca alghalabati, rushayntaasoo ay la socoto biyuhu inay kaadidiisii ka xoog roonaadeen, oo biyuhu waa inay noqdaan biyo kaadidaa qarqin kara oo barabixin kara waa inay noqdaan.
Ee haddii biyo yar saa loogu saydhiyo kaadidiiba ay ka badan tahay, ma daahir garoobayso. Oo najaase kaadida inanka yidhi waa najaas, laakiin qaabka loo daahirinayo un baa la fududeeyey. Wa isaalati cayniha, rushayntaasoo ay la socoto caynteedii iyo lafteedii in meesha laga saaray, oo dee biyo badan oo barabixiya in lagu shubo weeye. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo keenay inan yaro dhabtiisa uu ku fadhiisiiyey, uu ku kaajay, dacaa bimaain fanadaxahu, biyo i keenay uhi, biyi buu nabigu calayhi salatu wasalaam ku rusheeyey, walam yaksilu, mana maydhin. Inanta yar iyadu la mid maaha, dadka waaweyn bay la mid tahay, caawaba ha dhalato oo kaadideeda sidaata dadka waaweyn ayaa loo daahirinaya. Xikmada ku jirtana Ilaahay baa og. Culimada qaarse waxay dhahaan kaadidooda kala duwan, amaba se inanka dadku had iyo jeeraale way qaadqaadaan. Marka haddii la idhaahdo kaadidii ta dadka waaweyn ha la mid noqoto, dee dhibaatay kala kulmayaan. Inanta iyada inta badan looma dhowaado, waa laga xishooda malaha. Walmutawasitatu buuri, najaasada dhexdhexaadka ah oo taa la adkeeyan aan inta la fududeeyaan ahayn, tanqasimu waxay u qaybsantaa ilaa qismeyn, laba qaybood bay u qaybsantaa haddaba. Cayniyatin, najaaso raad leh, wa xukmiyatin, iyo najaaso aan raad lahayn laakiin xukumkii najaasada leh. Alcayniyatu buu ihi allatii najaasada weeye lahaa iyada u sugnaaday lownun midab, wariixun uri ay u sugnaatay, wa طacmun dhadhan uu sugnaaday. Saddexduba inay u wada sugan yihiin oo ay leedahay shardi maa. Mid ka mida haddii laga helo waxay noqonaysaa najaasa cayniya. Marka najaasa cayniya waxaa la idhahdaa najaasada leh midab indhuhu ay qabanayaan, ama ur dee sanku uu dareemayo, ama dhadhan carabka lagu dareemi karo, taasaa la dhaha najaasa cayniya oo dee raad bay leedahay. See taa loo daahirinaya? Tusaale waxa waa dee saxaradii iyo kaadidii iyo dhiiggii iyo. Falaa budda, waxaa lagama fursadaan oo lagama maarmaana, min isaalati lowniha, midabkeedii waa in la suuliyo, wa riixiha, urteedii waa in meesha laga biiyo, wa dacmihaa, dhadhankeedii waa in la suuliyo. Oo meesha waxaa martay najaaso midab leh, ur leh, dhadhan leh ama midkood leh. Goormaa la odhan karaa meeshaas way daahir garowday? Marka la maydho ee najaasadii urteedii iyo dhadhankeedii iyo midabkeedii midna aanu joogin, lafteedii ma joogto, raadkeediina ma joogo. Marka inay tagto meesha ay ka baxday ayay taasi astaan u tahay. Laakiin hadday meeshii weli ka sii urayso ama ay ka dhadhamayso ama midabkeeda uu ka muuqdo, macnaheedu waa joogtaa wey. Oo haddaad mas ku aragto, mas raadki haddaad guriga ku aragto, maxaad u qaadanaysa? Maskii yaanad arkin be, maskii inuu jooga de, soo ma? Tanna waa saas oo kale. Laakiin culimadu waxay ka hadleen masalada kale ah, haddii najaasada suulinteedii, astaamaheedii iyo raadadkeedii in la suuliya hadday adkaato ka waran, oo najaasada dhadhankeedii baa meesha laga kaxayn kari waaye, ama midabkeedii baa bi'i waayey si kastoo la yeelayba, ama urteedii baa bi'i weyday. Waxna way sii kala daran tahe, haddii najaasadii meesha ay ka dhadhamayso ilaa dhadhankeeda meesha laga kaxeeyo, meeshaasi may daahir garoobin. Waayo dhadhanku si xoog badan buu u tusinayaa inay lafteedii meesha joogto. Laakiin labada kale iyagu way ka duwan yihiin, oo haddii tusaale ahaan meesha najaasada caynteedii ama lafteedii waa laga kaxeeyey, laakiin weli way ka sii ureysaa ama weli midabkeedii baa ka muuqda, si kastoo loo dadaalay, khalaas, mar haddii labadaa suulintoodu ay adkaato, waxba la isku hawli maayo. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii markaa tidhi maradii dhiigga xaydku iiga gaadhay ee midabka aan ka goyn kari waaye maxaan yeelaa? Nabigu wuxuu uhi yakfiiki gaslu dami walaa yaduruki aharu, dhiigga inaad maydhaa kugu filan oo raadkaa midabkaa ka hadhay waxba ku yeeli maayo mar haddaad goyn kari weyday. Kaasi waa midabkii, soo maha? Urtiina haddii la jari kari waayo, iyadana waa la isu ruqseeyo, dhib ma laha. Oo dee qofkii tusaale ahaan kaajay ama saxarooday ee dhagax iyo wax lamida ku dahaaro qaatay, dee ma u malaynaysaa inay urtii meesha ka tagtay? Kamay tegin urtii meesha, laakiin waa la isu cafiyey.
Wlxukmiyatu, najaasada xukmiga xagga xukumka ayay najaas ka tahay, laakiin najaasadii raad ay leedoo meeshii ka muuqdaa ma jiro. Alatii najaasada weeye laa lowna midab, walaa riixa uri, walaa dacma dhadhan laha iyadaan u sugnaan. Oo meeshii waad hubtaa inay najaasa gaadhay. Tusaale ahaan kaadi, biyaha oo kale una kaadi aan ur midab lahayn biyaha ka duwan, aan lahayn ur, aan lahayn dhadhan ayaa meel gaadhay. Meeshii waad ku hubtaa inaad daahirisaa waajib bay kugu tahay. Marka goormaa la odhan karaa meeshaas way Daahir garowday? Mar haddii meeshaa biyo ay dul maraan khalaas way Daahir garowday. Ilaa meeshii wax najaasada lafteediina ma saara, raad ay kaga tagto laga kaxeeyaana ma yaallo. Waxaa kugu filan mar haddaa najaasadii urna lahayn, midabna lahayn, dhadhanna lahayn, inaad meeshaa biyo dul mariso, intaasi ku Daahir garoobaysa. Yakfiika waxaa kugu filan buu ihi jaryulmaai, biyihii inay dareeraan, calayhaa dusheeda inay dareeraan, wax maydhis la yidhaahdaa un inay dhacdo, intaas ayaa kugu filan. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.